Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah wargeyska ugu caansan Israa'iil oo warbixin yaab leh ka qoray sida ciidankooda loogu ugaarsanayo marinka Gaza, isagoo la mid dhigay sidii shimbrihii laga soo tooganayo masaafo dhow. Haddaba maxay kaloo xambaarsan tahay warbixintan cajiibka ah? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in Netanyahu uga sii darayo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Masar, iyadoo labada dhinac ay ka marayso meel adag. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaana caawa barnaamijka falaqaynta wararka idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Caade oo soo akhriyey warbixinadan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waana u imaan doonaa warbixinta xiisaha leh ee uu wargeyska Maariv uu qoray oo ku saabsan sida ciidanka Israa'iil loogu ugaarsanayo gudaha marinka Gaza, balse waxaad inoogu bilowdaa wararka warbaahinta Israa'iil ay ku eedeynayso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu uga darayo xiisadda u dhexaysa Masar iyo Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu kicinayaa xiisad diblomaasiyadeed oo khatar ah oo Israa'iil ay la gasho waddanka Masar, isaga oo si baahsan u sheegay in Falastiiniyiinta Gaza ay Masar u ogolaado inay ka gudubto xadka Rafax. Arrintaas ayaa Haaretz waxa uu ku sheegayaa Netanyahu in uu iska dhigayo in khiyaanadiisu ayna xad lahayn. Waxa uuna wargeyska ku nuuxnuuxsaday in uu ku dhacay inuu Masar ku weeraro, isagoo iska dhigaya in uu difaacayo xorriyadda dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin in ay goob dagaal ka cararaan. Wargeyska ayaa sharaxay Netanyahu in uu isku dayayo in dadka maxalliga uu sheego iyo caalamka barakacinta 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah, halka uu cashar ku siinayo Masar iyo caalamka intiisa kale arrimaha xuquuqda aadanaha. Wuxuuna ku eedeynayaa Masar inay diideyso inay qaxooti qaadato, xataa isagoo abuuray dhibaatada qaxootiga marinka Gaza ka jirta, dagaal ba'anna ku haya dadka rayidka ah.
Waa gartay. Maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kale ee lagu dhaliilayo Netanyahu?
Wargeyska ayaa sidoo kale ku cambaareynaya Netanyahu hadalladiisii ugu dambeeyey ee uu ku baaqayo si khiyaano ah inuu isku dayo in uu dadka barakicintooda ka dhigo mid uu tixgelinayo dembiye dagaal iyo arrimo bini'aadanimo. Netanyahu ayaa waxuu ku andacoonayaa in uu difaacayo dadka degan marinka Gaza inay xaq u leeyihiin in ay ka guuraan goob uu dagaal ka socdo, wuxuuna Masar ku eedeynayaa inay u diideyso dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda aas-aasiga ah oo ah inay ka cararaan goob dagaal. Hase ahaatee Masar ayaa u turjuntay hadalladiisa inuu yahay isku day uu cudurdaar u yeelayo cawaaqibka Israa'iil falkeeda ka dhashay ee marinka Gaza, kuna eedeynayo Masar natiijada bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalkaasi. Yoel Lamo oo uu wax ku qora wargeyska la yiraahdo Israa'iil Yom ayaa asna waxa uu sharaxayaa sida hadallada ka soo baxaya Netanyahu ay saameyn ugu yeesheen Masar iyo xasaasiyadda arrintan ku geedaaman iyo cabsida laga qabo in dad badan oo qaxooti ah ay dhanka Masar u wareegaan, walwalkaasoo keeni kara xiisad iyo dhibaato iyo culays xagga dhaqaalaha.
Waa gartay. Dhinaca Masar haddaanu eegno, sidee uga falceliyeen hadallada Netanyahu?
Ninkan qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa in Masar ay si dhaqso ah Cambaareyn rasmi ah u soo saartay oo ku eedeynaysa Netanyahu inuu isku dayayo in colaadda ka socota marinka Gaza uu dheereeyo, islamarkaasna uu mas-uuliyaddiisa masiibada bini'aadanimo ee abuuray ee marinka Gaza uu gacmaha ka dhaqdo. Waxaa sidoo kale loo caddeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu xafiiskiisa sida uu u jawaabay inay tahay daandaansi, waxaana wargeyska uu ku nuxnuuxsanayaa mabaadi'da dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo in uu Masar ku tilmaamayo in Falastiiniyiinta ay ku xanibayso marinka Gaza ayagoo aan raalli ka ahayn inay arrintaasi been abuur tahay. Sidoo kale ninkan qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa suuragalnimada ah in Israa'iil ay hakiso gaaskii ay ka gadi jirtay waddanka Masar, ayaa iyadana waxay culays ku noqonaysaa xiriirkii labadan dal ee heshiiska dhex maray 1979kii oo ay Israa'iil jebinayso. Lamour ayaa digniin waxa uu ku bixinayaa xiisadda diblomaasiyadeed ee sii xumaanaysa inay kusoo beegmayso Israa'iil iyada oo dardar gelinaysa howlgalkeeda military ee ka dhanka ah marinka Gaza. Wuxuuna ninkan qoraagaa sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay hadda dardar geliyeen duqeynta xagga cirka ah oo ay burburinayaan daaraha dhaadheer ee marinka Gaza ku yaala, taasoo dhabaha u xaaraysa wejiga labaad ee howlgalka loogu magacdaray gaadiidka Gideon 2. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa ninkan qoraaga ah arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo cadaadiska ay ku saarayso dadka Falastiiniyiinta sidii ay koonfurta ugu guuri lahaayeen iyo xuduudka waddanka Masar, waxayna dhabaha u xaaraysaa tallaabooyinkani sidii loo ballaarin lahaa howlgalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Sida laga soo xiganaya Lamuur oo ah ninka maqaalkan qoray, Falastiiniyiin fara badan ayaanan ogolayn in ay ka baxaan marinka Gaza kadib markii weeraro isdaba joog oo barakicin ah ee lagu qaaday intii uu dagaalkan socday ay Israa'iil ku wada deegaankaasi. Arrintana waxaa sii marqinaya istiraatiijiyadda militariga ee Israa'iil, waxayna sii dardargelinaysaa inay suuragal noqoto in caalamka oo dhan uu kasoo horjeesto tallaabooyinka Israa'iil iyo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee marinka Gaza.
Waa gartay. Maxay yihiin walaaca ay muujiyeen wargeysada Haaretz iyo Israel Hayom?
Labadan wargeys ee Haaretz, Israel Hayom la yidhaahdo ayaa labadoodaba wadajir waxay u sheegayaan in ay walaaca uu issoo taraya la xiriira Netanyahu inuu caalamka intiisa kala go'doon ka noqonayo. Haaretz ayaa waxa uu ku cambaareynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu xadgudubyo waaweyn ku sameynayo heshiisyadii nabadeed ay Israa'iil la gashay wadamada deriska oo Masar ay ka mid tahay iyo Jordan, yaraysanayana dadaaladii istiraatiijiga diblomaasiyadeed ee muddo dheer ka hor la gaaray. Lamour ayaa asna waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in Netanyahu aad moodo in uunan la soconin waxyaabaha uu sameynayo, wadamada saamilayaasha ahna oo ay ka mid yihiin heshiisyada xagga ammaanka ah iyo madaxda ammaanka iyo qoysaska maxaabiista ka xiran yihiin iyo askarta safka hore joogta oo dhan in dhibaatada haysata uunan war ka helin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku adkeysanaya buu leeyahay in uu waraysiiyo iyo bayaano daandaansi ah uu soo saaro, kuwaas oo kulligood caddaynaya in wadamada dariska ah uu Israa'iil ka hor keeno, gaar ahaan markii uu dhowaan aqbalay in Turkiga ay ka geysteen xasuuq waddanka Armenia, taasoo xumaysa xiriirka Israa'iil la lahayd waddanka Turkiga. Waxayna tilmaamaysaa dhaqanka Netanyahu in uu bartilmaameedkiisu yahay guulo siyaasadeed oo kooban oo muddo kooban ah, isaga oo muddada fog xiriirka caalamiga ah ee Israa'iil ay la leedahay wadamada dariska meesha ka saaraya. Maqaaladan ayaa sidoo kale digniin ku bixinaya in Israa'iil ay khatar ugu jirto in go'doonka siyaasadeed ee kusoo wajahan uu sii ballaaranayo iyo xasilooni darrada gobolka, islamarkaana laga yaabo inay sii dardargeliso cadaadiska waddanka gudihiisa ka haysta Netanyahu haddii uu ka tago ama uu faraha kala baxo, haddii uu faraha kala bixi waayo xaaladda uu hadda ku jiro iyo sida u shaqaynayo, taasoo laga yaabo inay keento xal siyaasadeed oo lagu soo noqonayo qawaaniinta caalamiga ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ee caalamka.
Waa gartay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegi doono warbixin cajiib ah oo mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil oo ka hadlay sida ciidanka Israa'iil loogu ugaarsanayo gudaha marinka Gaza. Balse intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaanu soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa wargeyska Maariv warbixintan uu qoray oo ku saabsan xaaladda ciidanka Israa'iil ay hadda ku jiraan iyo sida loogu ugaarsanayo gudaha marinka Gaza.
Nin khabiira oo wax ka qora arrimaha militariga oo la yidhaahdo Avi Ashkenazi ayaa maqaal ku qoray wargeyska Maarif, wuxuuna leeyahay digniina ka bixinayaa khatarta dagaalkan cusub iyo qaabka cusub ay Kataa'ib Alqasaam iyo ururada kale iska cabinta wada u dagaalamayaan inuu khatar weyn ku yahay ciidanka Israa'iil. Ashkenazi ayaa ku nuuxnuuxsanaya in xirfadda ay la kulmeen askarta Israa'iil in ay noqdeen cid aan waxba iska celin karin oo maalin walba si sahla ciidankooda lagu ugaarsanayo. Waxaa kale uu sheegay khabiirkani waxa ka dhacaya Gaza waxa ay muujinayaan guuldarrada ku timid ciidamada Israa'iil oo aanan darsi ka baranaynin, islamarkaasna aan xal u heli karin sidai ay uga hortegi lahaayeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada ay wadaan. Wuxuuna ku baaqayaa in arrintaasi dib u fiirsasho laga sameeyo lana soo afjaro dagaalka si looga baaqsado in askar badan oo Israa'iiliyiin ay naftooda waayaan. Islamarkaasna waxa uu ku weeraray xukuumadda Netanyahu in ay ku booteynayso ama sheeganayso guulo aanan waxba ka jirin, isla markaasna aragtideeda istiraatiijiyadeed ay kooban tahay, ciidankeedana ay marinka Gaza ku jabayaan.
Waayahay, Ashkenazi muxuu ka sheegay xeeladaha ay adeegsanayaan dagaalyahanada iska caabinta ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah?
Ashkenazi ayaa dib u fiirin ku sameeyey iyo taxliilin iyo lafagurid faahfaahinta la xiriirta weeraradii ugu dambeeyey ee waqooyiga marinka Gaza ka dhacay, kuwaasoo natiijada ka dhalatay ahayd in askar Israa'iiliyiina lagu laayo baabuurtooda qafilnayd. Waxa uuna ka baaraandegay howlgallada sida ay ururada iska cabinta wada u qaadayaan inay tahay mid walwal weyn ku keenaysa Israa'iil. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada Israa'iil ay kharash badan geliyeen gaadiid qafilan oo adag iyo taangiyo oo biro adag lagu xiray si askarta loo difaaco. Hase ahaatee Xamaas ayaa waxaad moodaa marka ay fahantay sida teknolojiyada iyo qaabka ay u isticmaalayaan Israa'iil inay askartooda u difaacaan, waxay bartilmaameed ka dhigatay inay askarta lafirkooda ugaarsato. Xamaas istiraatiijiyadeeda dagaalka ayaa marka hore ah inay weerarto taliyaha taangiga wata oo ay toogasho ku disho, kadibna fogaan dhow inta u timaada taangiga, kadibna ay dagaalyahanada oo taangiga ku jira ay qaraxyo waaweyn ku qarxiso, taangiga dhexdiisana kulayso, iyadoo wax allaaliyo wixii taangiga la socda dukum daakum ka dhigaysa. Arrintaani waxay dhacday marar badan oo soo noqnoqday, marinka Ghazana waa ka dhacday. Wuxuuna sheegayaa in ciidamada Israa'iil aynan ku noqon karaynin howlgalladii ay hore uga qabteen marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga xaafadaha ku yaala, oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa difaacooda adag yahay, isla markaasna ciidanka ay ku timid Tabardarro ay adag tahay inay ka gudbaan difaacyadaasi, bartilmaameedna u noqday weerarada gaadmada ah. Waxaa jira, buu yidhi, qorshayaal wan wanaagsan oo aad moodeysid inay Xamaas samaysatay. Waxaana ku aragnay, buu yidhi, Khan Yunis siday u dagaalamayaan iyo meelo kale, halka ciidamada Israa'iilna aynan casharo baranayn, islamarkaasna xal inay helaan ay ku adag tahay. Xamaasna qaabkan cusub ay u dagaalamayso ayaa shaqaynaya, waxayna ka faa'iidaysanaysaa meelaha ay ka nugul yihiin ciidamada Israa'iil. Meelahaasna waxa ay ku guuleysteen in ay si fiican ciidanka Israa'iil uga gacan sarreeyaan dagaalkooda ku dhufoo ka dhaqaaqda ah gaar ahaan.
Waayahay, wargeysku wuxuu ku sifeeyey inay khasaare tahay wixii maalgelin ahaa ee loogu talagalay in lagu difaaco ciidamada. Qodobkaasi inoo faahfaahi.
Ninkan khabiirka ku ah arrimaha militariga ayaa waxa ku nuxnuxsanayaa in Israa'iil balaayiin lacaga ay ku bixisay sidii loo adkeyn lahaa difaaca gaadiidka ay isticmaalayaan Israa'iil, ama taangi ha noqdo ama baabuurta qafila ha noqdaan, laakiin natiijadii laga lahaa lama gaarin. Askartii waa hoobanaysaa. Taa beddelkeedii waxaa bilaabatay in ay tahay in lacagtii lagu maalgeliyey difaacidda ay tahay mid meel cidlaa ku dhammaatay. Waxaana muuqata in askarteenna ay noqdeen sidii shimbir booloboola ah oo la ugaarsanayo oo kale. Wuxuuna digniin ka bixinayaa hadday ciidanku ku sii wadaan howlgallada hadda ay wadaan, waxay horseedi kartaa oo keliya, buu yidhi, in askar badan ay naga dhimato. Wuxuuna intaas ku daray, jawaabta dhabta ah waxaa weeye in dagaalkan lasoo afjaro. Israa'iil wax guul ay ka keenaysa lama arko. Haddii dagaalkan aan kusii soconno, dhiiqo xoogla ayaan gelaynaa oo aanan ka bixi karaynin. Xaaladda Qase ka taagan ayaa waxay calaamad u tahay in Israa'iil ay qiimo badan ugu fariisan karto haddii dagaalkan uu sii socdo iyadoo aan ujeeddo dhaba laga lahayn. Meel hore loo socdaa ma taalo iyo hadafyo la tiigsado dagaalkan haddii lasii wado. Ciidankana waxaad moodaa in uu ku dhacay ceel weyn iyo dhiiqooyin uunan ka bixi karayn. Xaaladda ugu xunna waxa weeye midii aan Lubnaan kala kulnay iyo midda hadda Gaza ka jirta. Midda Gaza ayaa waxa ay tahay god weyn oo aan laga soo bixi karayn.
Waayahay, Ashkenazi wuxuu isticmaalay erey adag oo ah in Israa'iil ay dhiig baxayso. Muxuu ula jeedaa?
Ashkenazi ayaa tilmaamaya Israa'iil in dhiiggeeda daadanayo. 24 saac ka hor 11 ayaa la dilay, buu leeyahay, saddexna si xun ayaa loo dhaawacay. Wuxuu leeyahay dagaalkii ka dhacay Jabaaliya natiijada ka dhalatay waxay ahayd askarta in qaar baabuurtooda qafilnaa lagu gubo, qaarna lagu dhaawaco buundada la yidhahdo Nahaal. Weerarkii kale oo Ramood ka dhacay isgoyska la yidhaahdana askar ayaa lagu dilay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaadna moodaa in si toosa askarta loo tooganayo. Arrinta saddexaadna, Waadi Ara meesha la yidhaahdo ayaa nin ka tirsan ciidanka booliiska asna lagu dilay. Waxaana muuqata, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in ganacsiga xagga hubka uu yahay dhibaato xoog leh oo Israa'iil soo wajahday. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in hubka uu hadda gacantiisa gelayo dad uu ku tilmaamaya argagixiso iyo dambilayaal, maadaama lacag fara badan hubka la kala siisanayo. Dilka dadka Carabta ah loo geysto iyo dembiyada maalin walba dhaca ayaa Israa'iil waxaad moodaa inay muddo dheer arrimahaasi indhaha ka qabsanaysay, amnigiina inuu faraha ka baxay xagga waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Booliiska Israa'iilna aad ayay u tabardaran yihiin oo iskama celin karaan, buu leeyahay, kooxahan hubaysan oo uu ku tilmaamay inay yihiin dembilayaal hubaysan.
Waa gartay. Ashkenazi muxuu ku soo dhammaystiray qoraalkiisa?
Ninkan khabiirka xagga militariga ah Ashkenazi la yidhaahdo ayaa sheegaya in saddexdii xaaladood ee ugu dambeysay ee Israa'iil ka dhacday inay ahaayeen kuwa isku xiriirsan. Istiraatiijiyada Israa'iilna caqabad weyn ayaa ku timid. Wuxuuna tilmaamayaa in ciidamadu lagu qasbayo in ay galaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo la bartay goobaha ay ka nugul yihiin oo kale, mid mid ayaa loo laynayaa. Xaqiiqada meesha jirtaana waxay tahay Gaza iyo Daanta Galbeed labadaba iyo Qudus waxa ka dhacaya iyo deegaankii Israa'iil ay xukumaysay ilaa iyo 1948-dii, waxa uu ku tilmaamay waxa ka socda inay yihiin Israa'iil ammaankeeda inuu kala daadanayo. Ashkenazi Ayaanan cambaareyntiisa ka reebin xukuumadda, wuxuuna sheegay dhibaatada ugu weyn eena haysataa, wuxuu yidhi, hoggaan la'aan weeye. Waxaana aragnaa, buu leeyahay, tillaabooyinkan socdaa in aynan lahayn siyaasad cad oo wax looga qabanayo caqabadaha. Wasiiradan, wuxuu yidhi, hadalkooda waa badan yahay, laakiin hadalka waxay ugu talagelayaan inay maaweeliyaan shacabka Israa'iil, laakiin dhab ahaantii wasiiradeenna maareynta xaggeedana aad bay tacbaan ugu yihiin, istiraatiijiyana ma haystaan iyo siyaasad ammaanka ay wax uga fahmayaan. Waxaana meesha ka maqan, buu leeyahay, aragti bixinaysa in laga gacan sarreeyo in Falastiiniyiintu iyo dagaalka ay wadaan in looga gacan sarreeyo. Natiijadana waxay tahay ururka Xamaas iyo ururada kale inay fahamsan yihiin in Israa'iil ciidankeedu ay tacbaan yihiin. Waxaana muuqata in ajendayaasha socda ee dhinac walbaba markii la isfala saaraba in Israa'iil askarteeda ay daadanayaan, ayuu kusoo gabagabayay hadalkiisa.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Fadlan ra'yigiina qaybta hoose ee nala soo wadaaga arrimaha kala duwan ee barnaamijka aan kaga hadalnay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.